Halkani waa Buurdhuubo. Webiga Jubba ayaa saa'id u fatahay. Wax kasta faraha ayay ka baxeen. Biyuhu waxay jabiyeen karkaaraha, guryahana waa ay ka saramareen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay yihiin kuwa la daala dhacaya xaalado adag. Buundadii mar hore ayay duntay. Hadda magaalada dadku waxay uga baxeen bannaanka meelaha burjooyinka ah. Welina gargaar la taaban karo ma soo gaarin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka la hadlay TV-ga Universal.
Halkaan aad arkaysaan haddaan taagannahay waa bartamihii magaalada Buurdhuubo. Waxaan taagannahay shirkaddii Hormuud eeriyadeeda iyo iskoolka Iftiin inta u dhexaysa. Waad arkaysaan dhammaan guryihii waa baaba. Waxaa la wareegay biyihii kadib markii 2 isbuuc ka hor ay biyihii dib nooga laabteen. Yaa shalay 8-dii saac yaa waxaana soo gaaray biyo duulaan ah, kuwaasoo dhammaan waxyaabihii ay biyihii hore ka tageen oo ay dhaawaceen haddana dhaawac tiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaraynta masiibooyinka, dhammaan heer state iyo heer federaal inta ka dhexaysa, waxaan ugu baaqaynaa in Buurdhuubo ay il gaar u fiiriyaan. Ayaa dheed waxaan arkaya miidiyaha ka arkayay ayadoo degmooyin kaloo gobolka dhammaan la tirinayo, degmadii Buurdhuubana laga tagay. Waa meeshii ugu saameyn iyo dhibaatyo aqabad badneed oo ay fatahaad ku dhufatay degmada Buurdhuubo. Waa garan waaye. Marka waxaa la yidhi nin geed tiriyey oo yaaq ka tagay muxuu tiriyey? Ninkii dhammaan degmooyin kaloo gobolkana soo sheegay degmadii degmooyinka ugu saamaynta badneed, buundadeedii ay go'day, magaaladeedii dhammaan ay biyaha la wareegeen oo ad arkaysaan, oo addoontii ay wasaaradda maaraynta masiibooyinka dowladda Jubbaland soo gaarsiisay baan hadda dhex taagannahay. Halkaan taaganayna waad arkaan guryihii, hal guri oo la garanayo male, fooqa ka soo wada jooda. Dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha sidee gobolka Gedo, waxaan ugu baaqaynaa degmadan barakacday oo ay dhibaatada ku dhacday oo ilaa 1700 oo matoor aanan lahayn oy gubigii la tageen, maadaama degmada ahayd degmo baaxad weyn oo dhulbeereed ah oo xooggeeda ku tiirsan beera iyo xoolo dhaqata, iyo guud ahaan madaxda dowladda u sarraysa ay si deg deg ah ku soo gaaraan degmadan.
Cid walbo ciddii quseyso oo maxaa madax u sheeganayso dadkan shacabka waxa ku dhacay waa ujeedin, waa taaladii meesha saaka taagan. Dadkan deg deg ha loo soo gaaro. Madaxda dadka sheeganayo Jubbaland kulli, dowladda federaalka, deg deg ha loo soo gaaro. Dadkan waa baaba'ay, guryaasha waa ruqay oo biyaa rujiyey. Maxaa waye dadkii bannaan cidle taagan yihiin. Ha la soo gaaro, deg deg ha loo soo gaaro. Mas-uulina idinkaa sheegtay, dadka ha la soo gaaro deg deg. Dadka madaxda sheeganayaa la hadlaya aniga, dadka madaxda shacabku sheeganayo, shacabka lugoonna beenta ka daaya, shacabka deg deg waxa loo soo gaarsiiyo.
Waxaa weeye taalladii magaalada Faras, magaaladii waa meeshii jidadku isku qaybinhayeen. Jidkii buundada waad aragtaan, buunda lama hayo, isgoysiya shaariciyaho dhan bay la wareegeen. Ankay keligii koro oo marahayay magaalada Turkiyada la wareegahayay, biyihii way ku celiyeen oo magaalada inuu kor kaga keenaa la qaybahayaa. Ilaahay baan yaan talaabo weydiisanaynaa, gargaar Allaale, Ilaahay baan ka sugaynaa gargaar. Midda kale, dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, wax alla waxaa islaam aho oo ummadda islaamka ka daqanhayo inay ka warqabaan oo soo caawiyaan baan rabnaa.
Dad dhibaataysan ilaa Suriye ilaa Masharu ilaa Galbeed ha ku guuriya ena buuntadayna noo goti, doogna ma haysana, wal un haysana ka gudubaanoon oo wadankii unagu ku dhalani unagu ku deeranoona male beeroley ahayni. Motoorka waynoo qaadi, riryaagi aragahay waynoo aruuri, biinoo qaadi, wal un haysana male. Bulada Galaaliyow la raaw magaalada degmada Buurdhuubo yarshee fadhiina, meesha oo dadka fadhiyaan meesha kasoo ay dhanay wax unaga hayna male. Magaaladina waa lagu qahi, wax lagu haysadoona ma jirta. Unagana meeshan bagaajo naga dhammaayo hay, waxa nur laleey hadda digsidaada ku jira yoo untii naga dhammaado hayna. May fadaana intii barakaa ina inti walna neen qobada lankina dhaama haniilideera jamacada horteen e waxa moodina ma qobna. Nurka beeraha ku guridaanina beerihii waa lagu soo roori, yootana ma haysan, irigna ma haysan, gaajina dhamaysa, wal una hayna male, sariir ma haysan, alaama unta biyo noo aruri, balaaska dheentada bese oo darsiyaalka kasla soo ararnay ma ogi, waxa kale unaga haysana ma jiraan.
Xaaladahan gobolka Gedo baryahan waa uu la daalaa dhacayay, waana kuwo adag. Qoysasku ma haystaan agabyada loo baahan yahay ee bacaha, busta iyo marakaneeco, biyo nadiifiye iyo daawooyin. Xilli kasta waxaa dhici karta khatar caafimaad. Waxaa loo baahan yahay gargaar degdeg ah oo dhanka dawooyinka, musqulaha iyo waxaa isku darmay ceelashii biyaha iyo webiga. Dadku waxay cabayaan biyahaasaad arkaysiin. Jaaliyadda dibadda Ayaa weli gaabinaysa ee gobolkan ka soo jeedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Buurdhuubo.